La ogeysiiyey, governorihii magaalada la ogeysiiyey, Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya marka shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya gameka markii la ciyaarayo Hawiye Daarood isku caynayeen.
Oo gameka la ciyaaraya.
Gameka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo hawiyanimadii ku baanaya, ninkii saaxiibka ahaa Kabtan Ayuub daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa, oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a, waxaa ka mid ah yar majeerteenoo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramaya mise ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba ama Yurub baan imid." Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaa saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Furaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan wariyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Wariyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba, waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali Suma meesha ku jira.
Maya, maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin aniga waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay.
Haye.
Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program General Four iga duubteen oo soo baxaya weekend oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda se u shaqayso TV iyo mid oo caalami ka mid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabo in laygu siiyo.
Idris Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Hadda ninka asaa sheegan jiray inuu burcabdeed yahay, asaa kabta in badan iska sheegi jiray, fiidiyoyaashiisa heli karaabe haddii dib loo raaco.
Jamaal. Madaxweyne Badroolo waa maqlaysaaye, shir degdega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, su'aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Aniga asaga waxaan kulanay, sug intaan ku sheegaya.
Wallahi hadda rag badanaa i soo wacay, rag badanaa igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabaha waxaan hore u aqaanay ma aha.
Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
War waa idin salaama kulligiin, Idris Baabi iyo Daar Cali.
Yuba soo dhow laa dheere.
Niyow, su'aal baa qabaa.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkayga kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar haysto inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo weliba uu dagaallo oo ku dhawaaqo, dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa sooma arrinta oo hadda laga hadlayo.
Ha, taas waaye, taas ayaga dadkan dembi gelaya.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen
Ayaanay programmaa jira subscriber ayaanay caawa programmo weyn ugu jiro oo xasaasi berita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaa.
Ay diyaar hadda kuu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye, haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keentay caawa.
Maya, baal xufteen xataa maaha.
Maqlay Daar Calisow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo kolley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato soo sheegtay. Qofkii dee tusaale dacwo lagu keenay iyo way kala duwan yihiin. Qofkii isiga derbiga kasoo booda amba Libiya soo maray amba Greega soo maray amba si marka dhuumasho kale kusoo galay Yurub ee imaaday ee dhaha wadankayga kuma noolaa karo, dhibaata ay haysato, waa la dhibaateeyey, kadibna dalka intuu ku laabto dagaal iyo xabad iyo qorag qaato, it means waxaa waaya qofkan dee dhibaato maba kasoo carimaysa, dhibaatadii qayb ka yahay part of waa ka mid yahay maad. Marka dee aniga aaminsana waana sida caadiga ay tahaba. Xataa baasaboorkooda waxaa ku qoran inta badan qofka la keeno inuu dalka aadi karo waa ku qoran tahay. Kuma qoran Soomaaliya ma laaba kartid, laakiin qofki isiga iskeeno waxaa ku qoran Soomaaliya baasaboorkan yar ma ku tegi kartid baa ku qoran. Soo ma sabeena sheegayna waa sida ay tahay.
Saxda, haa, baasaboorka yarkaa ma lagu tegi karo Soomaaliya.
Ma ku tegi kartid baa ku qoran.
Dhuumashaa lagu tagaa Soomaaliya.
So qofkii haddii uu inta baxo Soomaaliya tago, qore igu sawir uu sameeyo, uu soo baashaalo, haddii filimka lagu fahmo, dee riskiga isaa u bareer qofkaas.
Maya, dhegeyso niyo, dadkan waxay rabaan dhubuq dhubuq niyo. Qofkan isagaa qaatay qoryahan iyo balaayadan iyo saa isku xambaaray, isagaa dagaalka dadka kiciyo yiri, isagaa waxaan raadsaday. Wuxuu qofka raadsaday meel leeyahay mataqaanaa, Ilahay kuma sama diidee.
Waa la rufiyaana.
Waa la rufiyaana. Dadkan maxay iyagu waxaan ka falayaan? Waxaan ma iska dhaafaan? Fiiri, ilmahaaga maa korsatid, shaqada profession maa u qabsatid. Dadka waxaa waala communityley iyo qabiilkii waala. Waxaa lagu leeyahay keep going, sax, cabsi cabsi, firiid firiid dalay, cirkaa lagaa soo hindhisay, waxaasaa lagu leeyahay. War annaga cirnaga lama soo hindhisine, qabiil waa nawaalinina.
Horta Moogtahay qofka hadduusa wadamadan qurbaha reer galbeedka bolosigooda hadduusa aqoon, hadda daahirkan iyo ka faataa baq badan Xamar markuu tago meel digir lagu cunayo ma tagayaa Cabdibile iyo balaayo suug ma raadsanayo.
Kaamirada iska xira.
Waa kaasaa markaan la kulmay Jamaal, markaan Jamaal la kulmay waa kaasaa.
18-ka bisha lixaad ah.
18-ka bisha lixaad.
18-kii bishii lixaad, bishuna maanta waxa ay tahay 4 baa caawa soo gelaysa, 4ta bishii toddobaad waa wax adiga 2 isbuuc meelaha ah. Daahirow, saaxiibow, ninkan wuxuu caddeeyey uu markhaati ka noqday in Captain Ayuub uu yahay burcadbadeed. Su-aashaas markii la weydiiyey wariyuhu af English buu ku jawaabayaa. Weliba markii la wareysanayo oo Jarmalka ay wareysanayaan, wuxuu joogaa London. Waxa uu leeyahay uu ku markhaati furayaa Captain Ayuub, wuxuu leeyahay haa, waa sax, Captain Ayuub waa burcadbadeed. Marka ninkan 18-kii bishii lixaad aad kulanteen, ma laga yaabaa, Daahirow, waxyaabo badan inuu kaa wareysan ninkan oo ama akhbaarad badan aad siisay oo ku saabsan dhalinyaro badan oo TikTok jooga oo qaar gacan ku dhiiglayaala, qaar burcadbadeeda, qaar dad soo afduubtay? Ma laga yaaba waxyaaba noocaas inuu kaa wareystay?
Fiiri, ninkaa nin oo weriya oo international oo Channel 4 u shaqeeya waay. Programkiiguna ee horena u sheegay wiigaanu soo baxaya. Waxaa la bogaadiyey oo dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay bogaadiyeen human rightska iyo waxaan ka shaqayno. Markii wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan maxay dadku may Yurub jooga ee kusoo dacwoonaya Maraykan may maxkamadaha aadaan. Waxaan ku dhahay Soomaalida horta booliisku ma jecla, maxkamadahana ma jecla, waa kow. Labo, markuu qofka lawyer qabsanayo lacag baa ka baxaysa, waa saddex. Qof jooga Yurub, qof jooga Maraykan markuu wax ka dhibaateeya ama Africa, dacwadaasi way ku adkaanay inay qaaddo meesha waddanka uu joogo, xilli qofka halkaas kaluu joogaa. Waa saddex. Haddii xitaa dacwadda lawyer loo qabto oo lawyer kale xagga laga qabto, waqti dheeray qaadanaysaa dacwaddu. Saa darteed dadku waxay heli karaan qofku inuu hadda yimaado isla haddana wax u xalismaan. Marka arrimahaas iyo waxaas ka waraysan arrin burcabeedda, waxaa soo baxaya musalsal oo Netflixka ku soo baxaya oo documentary ah. Waxaa kala soo baxaya program soconaya 20 daqiiqo qaybtiisa koowaad oo looga hadlayo dadkii Algeria ku dhintay, dadka lacagaha laga dhacay iyo maxkamaddu waxay qabato. Sidoo kaleet wuxuu ka soo baxaya CNN-ka, waxaa warbixin ka qorayay Washington Post.
Wargeysyada caalamka oo dhan u warramay, Channel 4-ka u warramay, kulli toddobaadkan soo wada baxaya. Marka taas waxaa ka muqusayso kulankeenna. Laakiin nimankan ayaga bannaanka iskeenaba, nimankan ayaga bannaanka iskeenaba. Haddaan kuu sheegaa, fiiri, adiga ma ogtahay hadda yarkan la dhahaya oo magaciisa isheeg, wiilka Warsangeliga isheega magaciisa. War wiilka Warsangeliga baa Aarka Sanaag.
Sanaag baa.
Ma ogtahay inuu ahaa nimanka Daacish ahaa?
Aarka Sanaag.
Adi ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu ogyahay?
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, ma aha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
War Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, miskiin suuqa xoolaha kimiya iska ah aniga.
Fiiri, dadki iyaga Hadda nin aad taqaano, nin aad taqaano isaga iyo familkiisa burcabadeed ahayd oo isuuska jooga.
Haye. Ha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sawiradiisaa la qaadaya hadday isagoo waxaa la isoo diray hadda shidi karaa inta oo ilkaha jaban yihiin oo ilkuhu madow yihiin oo indha gaduudan oo timuhu ku baxeen oo qorista.
Laa xawla walaa quwata.
Dadku ayagaa dembiga gelaya, qof dembiga gelayo haddana banaanka joogma.
Dee Caawa Khaalid Muno laguma soo darin, Khaalid Muno kiiskan kuma jiro.
Programkiisa gooni weeye, arrimaa lagu haystaa xasaasiya oo waxaa ka baxsan.
Saaxib Daahirow, Daahirow, laakiin ninka dhalinyarada ah saaxiibow, waxa weeye ka dhac adiga naftirkaaga ninka Aarka Sanaaga waa iska dhalinyare.
Ma ani qofba ma haysto, ani qofba ma ahay moogta. Fiiri inta miga arkay sawirada iga soo dhan wax ka sheegay. Ani qofna maskiinaska qof maskiinaho islaamahaasaan la sheekaystaaho, islaamahaasaan caawiya, dadkaasaan caawiyaa.
May.
Intee ku xanuunayso eedo xalay siristaan ka soo dhacay dhabarka ay
Wallaahi Daahirow, inaa inta ka sheega ma rabee. Daahir, magaca Ilaahay, aniga warbixin waxaa helay Daahir Cali Sow. Horta weriye Soomaaliyadaa tahay, meediyaha waa noogaga horreysay, waan kugu ixtiraamaynaa. Nin meediyaha Soomaaliyeed kasoo shaqeeyaa tahay, nin wax badan Yurub joogaa tahay, nin maxkamado badan la koray baa tahay, la dacweeyey, guulaystay. Aniga horta kuma dhahayo nin xun baa tahay Daahirow. Qof kasta ee gacan ku dhiigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacweeyey. Keliya waxaan ogahay Daahir iyo niman badan, rag badan oo ama CIA ha noqdaan ama FBI ha noqdaan ama Yurub ha ka shaqeeyaan inuu xiriir idinka dhexeeya. Daahir kitaabaan u mari karaa caawa.
Fiiri, fiiri, horta aniga qofba baladu le.
Ha.
Horta ani sirdoonka waa balwadeydaba. Horta wax eebala Soomaaliya u yaqaano ma aqaano, laakiin hal xabaa idin sheegaa: qofaan dembi lahayn Yurub iskama xiranaysa. Africa maaha tikidhoga la bixinaya, Kenya maaha meesha, Soomaaliya maaha meeshaan. Haddaa aragto qof uu fara soo galay oo riboortkiisa la daynayo, waa qof la dabagalay oo muddo la daba joogo. Caddayn la'aan, caddayn la'aan meeshaan cidna kugu samayn mayso.
Daahir, weligaa qof Soomaali ribood ma ka qortay? FBI ama CIA ma u gudbisay ama sirdoonka Yurub?
Maya. Aniga maskiina baa, ma aqaan Ingiriisi, maxaan qoraa? Qofka Ingiriiska yaqaana.
Iyo qurun iyo inuu ummad isku sii diro ka xaxaabiyey. Ani horta ina aaqare loo diro waa qabaa.
Kow.
Wiilasheeni badday ku wada gureen. Hooyadii waxa waaye waxay ka dhigeen gablan ay ka dhigeen, carruurta waa ka wada laayeen. Cunug yar baa qori loo dhiibayaa, waxbaa la isku soo sawirayaa. Nin kastay oo hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay, asagana gablan buu noqonayaa, aakhirkiisana silac iyo rafaad buu ku dhimanayaa. Weli markuu wadankii jooga xabad hadday ku dhacdo waaba raaxaysto, nafta hal mar ay ka baxday. Laakiin anigu waxaan rabaa xabsiga dhexdiisa tii la geeyo, xanuunkii hooyadaasee soo martay 9-ka bilood caloosheedii kusoo waday ilmaha, oohintay soo ooyday, dhibaatadii soo martay, ayadoona shilin haysan, waxbana haysan, isbaaro loo dhigtay. Aniga waxaan dhihi lahaa xabsigana ha lagu kufsado. Nin kastoo qof soo dilana waxa bannaanka keenana waa dhiigga Islaamka. Kibir kasta aad kibirtid abti, qurbahan qurbo lagu kibri kara ma ahan. Marka xabsiga ha ka wada niikiyaan qof kastaba, qofkii og inuu ninkaani jaajuus ahaa, burcadbadeed ahaan jiray, baraha bulshada iskaaga dhigi jiray, Arsenal ahaan jiray, qoorta soo wada qabta. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyeyna taankiyo aan leeyahay, nin kasta hooyo kusoo oysiiyo aaqraha loo diro. Been baa barateena, baalaha laydinka rafaadhe, nacallaa idinku yaalla. Halkaas intay soo wada fadhiistaan waxay iska dhigaan niman wada qabiiliya oo qabiil u dooda intay ummadda soo wada laayeen.
Kuwii soo sooyey weliba maalmo kuwii soo sooyey Maalmaha soo socda Ee miidiyaha Soomaalida waxaad ka dareemi doontaa nabad fara badan, afgobaadsi fara badan, rag badan oo mar waliba dhihi jiray qoryaha qaata, tuutaha qaata, dariishadaha ka booda, oo waxaad arki doontaa nabadoonno ah.
Ku dhacda dheh.
Wallahi waa laysku soo galay, waa laysku soo galay.
Aniga waxbaan ku sheegay Idriso, aniga xog badan soo dhegdhegay.
Haye.
Maalmaha soo socda warbaahinta Switzerland, Faransiiska, Belgiumka waxaad ka maqli doontaa dad caana, Maraykan gudihiisa dad caana oy ka hadlaysaa ayaad ka maqli doontaa.
Nin kasta ee tuuto qaatay, nin kasta ee yidhi qabiil hebel qabiilha ku qaata.
Tuuta maa wax badan dhici doona wax badan fiiri dalkan reer galbeedku soo jeesan oo wadanka caalamkuna cusubiyada sii qabsanayso. Adoo walba lagu necbaa haddaad qalad ku jirto da ku dhaafay.
Aad iyo aad. Wallahi cid ku dhaafaysa malaha.
Ha.
Maxaana ka shaqeynaa aniga haddii la iisoo sheego waa dhiibayaaye. Ani maanaa ka saayo ana maba cafiyen ba hadda arki lahayo.
Maya, adiga arrintaa gal horo gal.
Ani maxaan gala? Aniga maba aqoonba ma lihibe. Tacsidii baaba afkaygi jaraynaysaba kula nafsi daaqatulmoodkeeba ii gembisaba sometimes.
Idriso, waxaan kaa rabaa mataqaanaa.
Waa la taa.
Ha ha, Daahirow.
Sug kalmar, waxaan xusinayaa.
Anoo hadda igu soo kala qabta kabadhiiqu gelin.
Inuu Ilaahay i badbaadiye, inuu Ilaaha i badbaadiye ka war. Sababa hadda marka aan jooga last year, anoo Laascaanood raba inaan tago oo guddoomiyihii Buuhood markaan la hadlayo, soo dhaweynteeda la diyaarinayo, baa Ilaahay si un ii xanuujiya caloosha oo aan baaqda anoo Jijiga joogo. Ilaaha iga baaji xilligan goosgooska lagu soo qaadan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Salaad sunnaan.
Ilaaha ku jecel sadaqa bixi. Waagi markuu baryo sadaqa dhiib.
Wallahi ilaah Wallahi Ilaaha i jecel.
Sadaqa bixi.
Asagoo iyadoo diyaar tahay Buuhoodle inaan galo, magaca Ilaahay caloosha laga qabta habeenkii. Alla Ilaahay i jeclaa, xilligan goosgoosa lagu soo qaadan lahaa.
Wallahi goosgooska bunkaagaba dhimin caawa aniga.
Ha ha, wallahi billah, Ilaahay jeclaa, Ilaahay jeclaa. Soomaaliya ha noolaataan ku wadaa marka. Meel uma socdo.
Daahir Daahir cala soona cambuul kugu kor cuni lahaa.
May Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow intaa iska ilaalin kartaa.
Hadda su'aalan ku weydiiyey Idrisow.
Toobiga waa suudaynaa in yar dhextaalaan samaysanaynaa oo samafal ah ha.
Daahirow. Dhaxtaalka hal mar ha ii dambeysay, ninkaa maxaa ku dhacay? TikTok waa la wadwaday, Facebookan sawirkan kuu saaran maxaa ku dhacay?
Ninkee? Ninkan waa waxaa ku dhigay dowladdan ku dhigan Amnesty ku dhigan.
Mee qabatay? Ma Jarmalkuu jooga? Intuu jooga so Soomaaliya ma joogo? Wuu soo laabtay.
Yusuf.